الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu taqliidi taxriimi ribaa, ribada xaaraannimadeeda adaygeedaa meesha leegi. Ribadu waa xaaraam, meelnaba kuma banaanaanaysa wa. Qaala Allahu tacaala: aladiina kuwa ya'kuluuna aribaa, ribada cunayo, laa yaquumuuna, ma kici karaan, ma istaagayaan qiyaamaha markii hadhow lasoo saaro, ilaa kamaa yaquumu, siduu u istaaga ma ogiye, alladii midka yatakhabadahu shaydaan, shaydaanku uu asiibay, min almasi, taabasho uu ku asiibay. Qof jin ku dhacay see u istaagaya? Uu dhacdhacaya, kolba geb buu leeyahy. Qofka ribada cunana saas wey, hadhow markuu soo kaco kolba waa dhacaya. Ay daalika waxa weeye, waayahay, cuquubadaas ku dhacdeena maxay tahay? Biannahum, bisababi annahum qaaluu, ay yidhaahdeen weeye, bisababi qowlihim weeye, inama albaycu, baycu, mitlu ribaa bay yidhahdeen. Mushabaha iyo mushabahu bihiga, mushabahu bihigaa asala soo maa? Beeci asalka ahaa yay waxay ka dhigeen mid farac oo mushabbah bay ka dhigeen, ribadii xaaraanteeda mushabahu bihi bay ka dhigeen, oo waxay dhaheen beecan la kala gadanayaba waa mithlu riba, ribo kale weeye, oo ribadaaba asal ah. Inama albaycu mithlu riba saasay yidhahdeen. Wa axalla allaahu albayca, beeca Ilaahay baa xalilay, wa xarama riba, ribadana Ilahay wuu xarimay. Faman jaa'ahu, ninkuu u yimaado, mawcidatun, mawcido, min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay u timaado, waaye, oo fantahaa, reebtoomo oo markaa ka haro markuu maqlo, falahu maa salafa, wixii hormaray waa loo dhaafaya, wixii hormaray waa laga cafinaya. Intuuna nahyigaas u imaanin horteed wixii uu sameeyey waa loo dhaafaya. Falahu maa salafa wa amruhu ila Allah, ya wa amruhu, amarkiisuna ilallahi waa yaxkumu baynahum yowma alqiyaamati, Ilahay baa xukminaya. Waman caada, ninkii laabto oo markuu nahyigaa maqlay kadib iyo aayaadka Ilaahay uu dhegaystay ku noqdo, fa ulaa'ika, kuwaasoo asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum ayagu khaaliduuna fiiha, naartay ku waaraya. Yamxaqu llaahu riba, ribada Ilaahay baa tiray oo barakadii ka qaaday, wa yurbi sadaqaat, sadaqadan Ilahay uu barakaynaya. Waxa ayahay haddaad mu'miniintihiin ka tagaa len waxa isaga tagay ribada. Utrukuu maa lakum cala annaas oo min aziyaada, waxa dadka korkiisa aad ku leedihiin, calaa ru'uusi lamwaali, ka zaa'idka, wa bacda alindaari, marka laydiin digay bacdigeed, in kuntum mu'miniin bisharci illaahi, haddaad sharciga Ilahay rumaysantihiin wa. Oo ribadu maxay ahaan jirtay? Ninka qofka dayn buu ku siinayaa, markaasu wuxuu ku leeyahay haddaad haddaba ii keenaysana waa inteedii un waayo, haddii waktigeedu kugu dhaafto, waktigaan kuu qabtay inaad keeni weydo, lacag baa kugu darman, ogow. Ya marxaban, shaygan haddaad hadda lacagtiisa i wada siinayso waa intaa, haddaad laba dhowr goor kale keke i yar yaraynaysana intaa wa. Waxay ku kala duwan yihin, waa ribe, waa ribe. Ay qofkii baa daynta ka qaadanaysaa, waktigeedii markii la gaaray buu kuleeyahy ma hayo, ma hayse miya? Haa, intaasaan ku daray, intaan baad keeni. Hadduu haddana keeni waayo, intaasaan ku daray. Marxaban, waa ribade, waa xaaraan wey. Fain lam tafcaluu, haddiina yeelin buri Ilaahay, haddiina ribada iska ilaalina ka tegin, faadanuu, yani ogaado, bixarbin min Allahi wa rasuulih, dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday bal yani u diyaar garoobaya. Marka waa laynla dagaalamaya, waa laynla dagaalamaya. Marka waa waciid aad u daran ayaa ku soo arooray wey. Ya wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun baa Ilaahay leeyahy. Haddaad toobad keentaan oo amarka qaadataan, waxaad leedihiin maalkiini intuu ahaa baa leedihiin. Ya laa tadlimuun, inaad adinku wax dulmisaan lama ogola, biakdi ziyaada, waxaana korka dad ka saaraysaan, walaa tudlamuun, adinkana laydinma dulmin hayo oo intiini adinku aad qofka kulahaydeen laydiin diidi maayo, idinka dhici maysa, waa un intii lacagtii intii unbay ku ahaanaysa wahaakada. Ya yahay oo hadda yani waxyaalahan waxa yani wax lagu kala gato o dhan iyo lacagaha meelaha la dhigto inti bankiga iyo meelaha la geysanayo ziyaadaysa iyo waxaasoo dhan waa ribo, waa xaaraan, waa xaaraan.
Lama isticmaali karo. Ama axaadiisu xadiisa fakasiiratu fi saxiixi mashhuuratu, minha xadiisu Abi Hurayrata asaabiq fi lbaabi qablahu, yaa ka mid ah xadiisa. Wa can Ibni Mascuud radi Allahu canhu qaal: lacana rasuul lahi, wuu lacnaday sal Allahu alay wasalam aakila riba, ribada ninka cuno wuu lacnaday nabigu, wa muukilahu, midka cunsiiyey wey, waa midka dalaalka u ah, labada qof u kala dalaalay ka dhex shaqaynayo, kaana waa la mid wey, waa midka cunsiinaye ama u kala wax u kala dhamaynayay. Rawahu Muslim. Zaada Tirmidiy wakayruhu wa shaahidayhi iyo wa kaatibahu, labada markhaatiga ka ah ribada iyo midka karaaniga uhe warqadaha u kala qorayo, intaba wuu lacnaday nabiga, aa wada malcuun kulli. Ay lacnaduna haddee wax yar maaha. Marxaban. Baabu taxriimi riyaa, istutuskii xaaraannimadiisi ee halkan laga galay. Alriyaa, inaad camalka istutuso oo Ilaahay dartii aadan u samaynin. Qaala Allahu tacaala: wamaa umiruu, lama amrin, ila liyacbudu llaha, ilahay inay caabudaan unbaa la amray, mukhlisiina xaaliya kuwa u khalisa lahu lilahi addiina alcibaada, cibaadada inay Ilaahay dartii u sameeyaan, xunafaa'a xaaliya kuwa iilanayo oo diinaha baatilka oo dhan ka leexanayo, diinta xaqa raacaya wey. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: laa tubdiluu sadaqaatikum, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqadiina ha burinina, bilmanni, mana sheegasho, soo waxaa kuma siini, soo kaa kuma yeeli, iyo wal adaa, dhib. Kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, oo midka maalkiisa ku burinaya maniga iyo adaha waa kee? Kaladii yunfiqu maalahu, maalkiisa bixinayo, ri'aa'a annaasi, dadku isku tutusaya, ya inuu dadka isku tuso buu bixinaya, markaasuu maanta o dhan sheeg sheegi, waxaasaan bixiyey iyo soo waxaa kuma siinin iyo soo saa kuma yeelin iyo waxaasuu maanta ku hayna. Wa qaala tacaala: yuraa'uuna annaasa, dadkay istutusinayaan, walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahay ma xusaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Munaafiqiinta Ilahay ku tilmaamay, ya dadkay istutusaan markay camalka samaynayaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliil. Qofka muraa'iga waxaa lagu yaqaanaa camalka istutuso, marka uu dadka la joogana camalka nashaad u helaya, markaasuu cibaadada wanaajinaya, uu qurxinaya, uu dheerdheeraynaya. Markuu keligii meel joogana laba ragcadood ma tukan karo, hadduu tukadana galab galab buu ka siinaya isagoo rabin. Hadda laakiin dadkaa fiirinayo aad buu cajiib oga dhigaya camalka. Haddii dadka unbuu u camalfalaya, maasagaaba Ilahay u camalfalaya? Ya marxaban. Dadku maxay kuu qabanayaan haddaad agtooda wax ku wanaajiso? Maxay kuu qabanayaan? Marka dadkaanba ha arkinba, mar haddaad Ilaahay caabudayso o cibaado gudanayso, ha arkinba dadka, yan qalbigaagaba kusoo dhici. Cibaadadan dadku yan ku dhihin waa ninkaan uu cibaado badan yahay miyaa, yan ku dhihina ha oga tegin. Ya dartood ha lagu dhaha, yani uu cibaado badan yahay ha lagu dhahana ha u samayn. Ya marxaban. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: ana anigu aqna shurakaai, kuwa shurakada ah ee wax isku leh kan ugu deeqtoon baan ay ugu qanisan cani shirki, shirkigana ka deeqtoomayo. Shirki iyo wax laysku leeyahay anigu qani baan ka ahay, waan ka deeqtoomaa buri Ilaahay. Man camila, ninkii camal fala, camalan camal, camalkoo ashraka uu wadaajiyey, fiihi fiigiisa, macii aniga macayga, kayrii uu wanaajiyey, wax kaloo ila wadaajiyey aniga iyo qof kaloo camal isugu kaana daray. Laba ragcadood Ilahay dartii u tuko, laakiin ha lagu ogaado inaad salaad quruxsan tahay baad ku dartay, xoogaha dadkii baa ku arkayaad leedahay, soo ma? Taraktuhu, waan ka tegayaa asaga iyo wa shirkahu, wixii uu isku dhex waday ee aniga iyo keyrkii uu ila wadaajiyey, asagaan isaga tegay, meeshuu doonaa la aado. Rawaahu Muslim. Wax laysku leeyahay anu waxba ku fali maayo Ilahi subxaana wa taala. Ay qiyaamaha markuu qofkaas soo istaago, Ilaahay wuxuu leeyahay: qofkii aniga aad ila wadaajisay ora sawaab u raadso, anigu wax laysku leeyahay ma rabe, aan ka deeqtoomaayo. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquul: ina awala annaasi, dadka midka ugu horreeya, yuqdaa la xukumaya yowma alqiyaamati, aye caleyhi dushiisa la xukumaya, rajulu nin wey ustushida shahiidooye oo dagaalka gaalada ku dhintay. Fa utiya bihi, waa la keenayaa. Fa carafahu, Ilaahay baa aqoonsiinaya, nicamahu, nicmooyinkii, nicmadii uu u sameeyey, nicamtiisi baa la qirsiinaya. Fa carafahu, Ilaahay wuxuu qirsiinayaa, nicmatahu, nicmadiisi. Soo nicmadaa kumaana siinin. Fa carafaha, wuu garanayaa oo wuu qirayaa. Ilaahayow, haa, waad ii nicmaysa. Qaala Ilahay wuxuu leey: famaa camilta bi fiiha, maxaad ku camal fashay nicmada aan ku nicmeeyey? Caafimaad baan ku siiyey, cimri baan ku siiyey, caqli baan ku siiyey, haye, maxaad ku camal fashay? Qaala wuxuu leeyahay: qaataltu, ilaahu waan dagaalamay, fiika ey liajlika, adiga darta, xata stushitu, ilaa aan shahiid noqdo ooba gaalada aan ku dagaalkeeda aan ku dhintay. Qaala Ilahay wuxuu leeyay: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka adigu qaatalta, waa dagaalantay, lian yuqaala, in lagu yidhaahdo jarii'u, alla ninku geesisoona, ninku balaayo ahaa, maanta ma arkaysa wuxuu cajab dhigay, Insaa lagu dhaha unbaa doonaysay. Faqad qiila waaba lagu yidhi, faqad qiila waanaba lagu yidhi. Intaa unbaa doonaysa ammaantaadana adduunyada way intaalle un. Ninkii geesi buu ahaa. Uma amara, wuu amrayaa bihi, ninkiibuu Ilaahay amrayaa. Fa suxiba, waa la jiidaya, calaa wajhi, wejigiisa yaan lagu jiidaya dhulka, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu tuuro. Wa rajulun weeye midka labaad oo la xisaabayo, tacallama alcilma, cilmigiibuu bartay, wa callamahu, dadkiibuu baray, wa qara'a alqur'aana, qur-aankiibuu xifdiyey. Markaasuu yahay qur-aanku waa xaafido, qur-aankiibuu yaqaana. Fa utiya bihi, waa la keeni. Facarafahu, Ilaahay wuxuu qirsiinayaa nicamahu, nicmooyinkiisa. Facarafaha, wuu qiri, Ilaahay waad ii nicmaysa. Qaala wuxuu Ilahay leeyahay: famaa camilta fiiha, maxaad ku qabatay, maxaad ku camal fashay? Qaala wuxuu leeyahay, Ilaahayow, tacallamtu lcilma, cilmigii baan bartay, oo wacallamtuhu, waay dadkiina waan sii baray. Wa qara'tu fiika alqur'aana, qara'tu lqur'aana, qur-aankii baan bartay, fiika liajlika, markaasaan dadkiina sii baray. Qaala Ilahay wuxuu leeyay: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka adigu tacallamta, waad baratay, liyuqaala in lagu yidhahdo caalimun, caalim wey. Wa qara'ta alqur'aana, qur-aankii baad akrisay, liyuqaala in lagu yidhahdo huwa qaari'un wey, ninku waa xaafid. Faqad qiila, waaba lagu yidhi, waanaba lagu yidhi, waxaad doonaysa waad heshay un, wax kaloo ajrood u fadhida ma leh. Uma amara bihi, wuu amrayaa, fa suxiba calaa wajhi, wejigiisaa dhulka lagu jiidaya, xataa ulqiya fi nnaar. Wa rajulun weeye midka saddexaad oo isagana la weydiinayo, wasaca Allahu, Ilaahay wuu waasiciyey, calayhi dushiisa, oo wacdaahu uu siiyey, min asnaafilmaali, maalka noocyihiisii oo dhan baa la siiyey, hanti baa Ilahay ku furo, nooc kasta wuu leeyahy. Fa utiya bihi, waa lala imaanaya. Facarafahu, Ilaahay wuu qirsiinayaa, nicamahu, nicmooyinkiisi. Facarafaha, wuu qiri. Qaala Ilahay wuxuu leey: famaa camilta fiiha, maxaad ku camalfashay oo maalkan aan ku siiye farada badan maxaad ku qabatay? Qaala wuxuu leeyahay: maa taraktu, Ilaahu kama tegin, min sabiilin, waddo, tuxibu aad jeceshahay, an yunfaqa fiiha, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha, waan ku bixiye, laka liajlika, adiga dartaa. Meel alla meesha aad ka raalliga ahayd ba adiga dartaa baan ugu bixiyey Ilaahay. Qaala Ilahay wuxuu leey: kadabta, waa beenta, beenaalaad tahay, walaakinaka adigu facalta, waad samaysay, maalkii baad aad u bixisay, liyuqaala in lagu yidhahdo huwa jawaadun, ninku deeqsisoona ebel waa deeqsi layska yaqaan. Faqad qiila, waanaba lagu yidhi, waxaad doonaysa waad heshay oo waa lagugu ammaanay adduunyada. Uma amara bihi, Ilahay wuu amraya, fasuxiba calaa wajhi, wejigaa dhulka loogu jiidaya, uma ulqiya fi naar, naarta lagu tuuraya. Saddexdii camal oo ugu cajab badnayd haddii lagu fakan waayo, maxaad umalaynaysaa khatarteeday leedahay? Jihaad fii sabiila nin ku dhintay yaa sidaa loo galo, naartii lala aaday wey. Ay marxaban. Aya rawaahu Muslim. Jarii'un bifatxi ljiimi wa kasri raa'i wa bilmadi la akriyo. Jarii ay shujaacun xaadiq, geesi aad u cajab badan hal lagu yidhahdo umbaad islahayd wey, waana lagu yidhi wey. Marxaba. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana naasa, dad baa, qaaluu waxay yidhahdeen lahu, waxay u yidhahdeen Cabdullahi bin Cumar. Dad baa Cabdullahi bin Cumar intay u yimaadeen ba waxay ku yimaadeen: innaa anagu nadkhulu, waan usoo galnaa, calaa suldaanina, ninka madaxda noo ah, madaxweynaha, oo fa naquulu, waaye waxaan u nidhaahnaa kuwa madaxda ah, bikhilaafi maa natakalam, waxaan ku hadlayna khilaafkiisa, idaa kharajnaa min cindihim, agtooda markaan ka soo baxno. Madaxweyneyaashaan usoo gelaynaa iyo nimanka kale madaxda ee wasiirada iyo guddoomiyayaalka iyo waxaasoo dhan, markay aan la joogno waan ammaanayna, khayr Allah ku siiye, wax badan baa dadka u qabatay, kan baad yeeshee, waxbana kama jiraan ogo, waa afka un keliya. Mar alla markaan ka soo baxnana waa lacnadayna, Ilaahu kan dhinac noo dhaa baraka. Waaya, bal arrintaa ka warbaaday Cabdullahi bni Cumaro, ma dembi ba? Taasay su-aale. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma: kunnaa waxaan ahayn nacudu kuwa ku tiriya haadaa midka nifaaqan baan ku tirin jirnay, munaafiqnimo, calaa cahdi rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Arrintaa waa munaafiqnimo, waa xande, xan waxba tari mayse. Haddii aad qofka dulmigiisa ka nahiyo, madax kastaba ahaadee ha ka heybaysan, Ilaahay baa laga cabsadaay. Waxaa tidhahdaa: warniyow, Ilaahay ka baqo, iska daa dulmiga iyo balaayada aad samaysa, dadka cadaalad u samee. Haddaadan dhihi karin soo maaha, dee xaq ma fulin kartid, iska aamusna, waa xamanin shib iskaga. Haddii lagu weydiiyena waxba ha ka sheegin. Laakiin banaanka inaad ka xamato, markaad u imaatana aada ammaanto. Rawaahu lbukhaariy, waa munaafiqnimo taas. Wa can Jundub waxaa bni Cabdillaahi bni Sufyaan radi allahu canhu qaal: qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: man samaca, ninkii isma maqashiiye, yani sumco wax u sameeye waayo, ha lagu maqlo buu wax u samaynaya, samaca allahu bihi, Ilaahay baa ismaqashiinaya, yacni jaazaahu llahu bisumcatihi, istutuskiisaas Ilaahay baa ku abaalmarinaya. Yani mushaakala leeyahay, mushaakalo, lafdu mushaakala, Allahu yastahziu bihim oo kale, wamakaruu wamakara allahu oo kale, saasoo kale nusuusta kusoo aroortay min baabi mushaakala liya, lafdiga yaa lafdiga la raacsiinaya. Samaca allahu bihi, Ilaahay baa ismaqashiinaya, macnaheedu waxa weeye jaazaahu llahu bisumcatihi, istutuskaasaa Ilahay ku jazaynaya. Waman yuraa'i, ninkii istutusana, yuraa'i llahu bihi, Ilaahay baa ku jazaynaya, ku abaalmarinaya istutuskiisa, hadhow qiyaamaha la fadeexayn doona. Muttafaqun caleyh. Warawaahu Muslim aydan min riwaayati Ibni Cabaas radi allahu canhuma. Samaca bitashdiidi lmiimi, macnaahu adhara camalahu, camalkiisibuu u daahiriyey, linaasi, dadka, riyaaan, istutus darteed.
Samaca allaahu bihi fadaxa allaahu, ilaahay baa fadeexaynaya yowma alqiyaamati. Wa macnaa waayahay man raa'aa raa'a allaahu bihina maxay tahay macnaheedu? Ninkii istutusiyo ilaahay baa istutusaya macnaheedu waa maxay? Man adhara linnaasi alcamala, man adhara ninkii u daahiriyay linnaasi dadka alcamala saalix, liyacduma inuu weynaado cindahum agtooda inuu nin weyn ku noqdo, walaysa huwa kadalikana ma aha. Raa'a allaahu bihi ay adhara allaahu sariiratahu, ilaahay baa sirtiisa banaa calaa ru'uusi lkhalaa'iqi baa ilahay kusoo faydaya, qiyaamaha lagu fadeexaynay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man tacallama cilman, cilmi ninkii barto oo mimaa kii ka mida yubtaqaa lagu dalbay bihi asaga wajhullaahi, ilahay dartii cilmiga loo baranayay buu bartay caza wajal, laa yatacalamhu xaalusa u baranaynin ilaa liyusiiba bihi inuu ku helo cardan min addunya, xoogaha addunya aad ku heshi buu leeyay. Ya cilmiga haddaad wax barato xoolaad heli, adduunyaad heli, madaxnibaad heli, meel baa lagu dhiibi buu leeyahay, saas wax ku baranaya. Ya waay haddaad jaamacadda ka soo baxday oo shahaadada aad ka soo qaadato oo shahaado la imaato, kolleyba shaqo waad heli. Maxaa yeele inaad wax taqaano maxaa noo muujinaya? Ilaa inaad shahaado la imaato. Jaamacadda wuxuu u gelay cilmi u akrisanaya, wuxuu leeyahay aad shaqo ku hesho. Liyusiiba bihi cardan min addunya lam yajid ma helayo carfa aljannati, jannada udugeeda yowma alqiyaamati, yacni riixa jannada inuu galo iska dhaafay udugeedana xataa maba helay. Dhibaato weyn, dhibaato weyn. Markaad cilmiga baranayso, tacliimta aad ku jirto ama taxfiidka aad gelayso, qur-aanka intaad baran inaad xifdiso aad doonayso, aad qur-aanka baranayso, ama jaamacadda aad galayso, waxbarasho aad u aadayso, niyadaada wanaaji oo ilahay dartii wax u baro. Naftaada inaad jahliga ka saarto, islaamkana aad ku anfacdo, diinta faafiso oo siday ahayd aad wax u akriso, bes saas unu baro. Laakiin adduunye inaad ku hesho iyo in lagu qadariyo saa ha u baran. Kutubaha akriso oo aad reerkiina ku noqotid oo carrada wadaad ka noqotid, haddaad waxaas u baranayso ya waxba eber wey yahay, waxba kama jiraan. Rawahu Daawud wa biisnaadi saxiix. Walaxaadiisu fi lbaabi kasiiratun mashhuuratun. Wa baabu maa yutawahamu, waxaa loo malaynaya annahu riyaa, istutus inuu yahay, walaysa huwa riyaa, istutusna aan ahayn baa meesha laga gelay. Wax suubinaanta oga eg istutus laakiin aan ahayn. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qiila waxaa loo yidhi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa waxaa la su'aalay ara'ayta bal ka warran baa li arrajula nin yacmalu lcamala camal samaynaya oo min alkhayri khayr ah, camal khayr uu sameeyey, wayaxmaduhu nnaasu calayhi, dadkuna way ku mahadiyeen. Bal ka war ay masalan bo camal khayr buu habeenkii iska sameeyey, marka camalkiisi unbaa si lagu ogaaday, waa uu la ogaadayo, markaasaa lagu ammaanay, khayr Allah kusiiyo, daaca badan baa tahay, hebel daacadaasu badan buu gutay. Asagana haddii xoogaa marka hore ilahay dartii buu u samaynaya camalkaan, wuu la dhuntay oo camalkiisa meel cidluuba hadduu ku sameeyey, haddii uun hadhow dadku ay maqlaanna wuu ku farxaya, xoogaa qalbigiisaa ku yar farxaya. Arrintaa ka warran baa rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yihi nabigu tilka taasoo caajilu bushra lmu'mini, qofka mu'minka bishaaradiisii oo soo degdegtay wey. Ee maaha istutus, maaha istutus maaha camalka ilaahay dartii aad u samaysay hadday un dadku kugu mahadiyaan, istutus maaha, taas waa bishaaradii oo lagugu keenay un adduunyada. Rawaahu Muslim. Baabu taxriimi nadari, inaad fiiriso ila almar'ati alajnabiya, naag ajnabiya inaad fiiriso xaaraannimadeeda. Naag ajnabi haddii in la fiiriyo lama ogolo, jirkeeduba xaaraan wey. Iyo wal amradi alxasani, wiilka yarkay weli aan garka usoo bixin, garmalaytiga ee haddana quruxda badan, isagana waa lagu dambaabaya, lama dhowri karo. Ligayri xaajatin sharciya, xaaje sharciya haddayna jirin wey. Oo naagta nikaax oo kale waa loo fiirin karaa wejigeeda markii laga markhaati kacanayo. Mucaamalo hadday tahay aad wax kala gadanaysaan labadiina, haddaad shahaado inaad ku markhaati kacda haddaad doonayso, mararkaasoo kale guur haddaad uga jeedo inaad guursato aad doonayso, markaasoo kale meelaha laga dhowri kara sida wejiga iyo meelaha lamidka ah waa bannaan tahay ligayri xaajatin sharciyatin taas wey. Intaa haddaan la haynin inaad wejigeeda iska fiiriso ama cawradeeda iska dhowrto lama ogola, dee waa xaaraan, waa dembi kabaa'ira weliba. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi qul waxaad u tidhahdaa lilmu'miniin, kuwa mu'miniinta yaquduu min absaarihim, indhahooda ha laabeen, indhaha in la laabaa la doonaya. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi ina samca waa in maqalki iyo walbasara araggi iyo walfu'aada qalbigi kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uul. Waa la isweydiinaya kulli xibnahanu waxay kasbadeen, hadhow waa lagugu su'aali. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi yaclamu, ilahay wuu ogyahay khaa'inata alacyun, isha khaa'inada ah buu ilahay ogyahay. Isha khaa'inada waate waa isha yani waxa xaaraamtoon la ogolayn wax ku dafaysa way. Qofki saanoo kale meel majlisu u fadhiya, qof dumara halkaasoo kala martay, markaasuu isha ku xadaya dhag, wuu ku celinaya, haddana markaasuu fiirinaya. Ishaa khaa'inada ilahay wuu ogyahay, iyo wamaa tukfi suduur, qalbiga waxa lagu qarinayo iyo weliba ilahay ogyahay. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu ina rabbaka rabbiga labilmirsaadi, addoomaha midkii u cimilogelayo wey, u cimilogelayo, yacni camalkoodii oo dhan buu xifdinayaayo wuu u cimilogelaya oo wax ka fakanaya ma jira wey. Ilahay wax ka fakanaya ma jiro. Oo fahuwa muraaqibun licamali lcabdi wey, laa yafuutuhu minhu shay, wax ka tagaya ma jiro, sawaaun kaana siran Waxaas camalkoo samaysay sir ahaado ow jahran ha ahaado, fii khalwatin ow jalwatin, ama khalwahaada ama dadka dhex joogo, wax camaloo kaasoo dhacay kaasoo baxay adiga iyo wax aad qalbiga ka doonayso, wax Ilahay ka fakanaya maba jiraba, wax walbaba Ilahay ogi. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: kutiba, waa la qadaray, cala bni aadam, bni aadam waa la qadaray, nasiibuhu, nasiibkiisii, min azinaa, zinada uu ku lahaa. Qof la arkoo bini aadana nasiibkii uu zinada ku lahaa waa loo qadaray. Mudrikun, mid haleelaya weeye, daalika kaas, laa maxaalata, shakina kuma jiro. Dembigii aya zinadii macsiyadii qaybta aad ku lahayd oo lagu qadaray kollayba waad haleeli, laa maxaalata. Alcaynaani, labada indhood, zinaahumaa, zinadoodu, annadru, fiirada wey. Meel xaaraana inaad ku fiiriso wey. Naag ajnabi ah ha dhowrin, naagtuna ninka ajnabiga ayaysa dhowrin, looma ogolo. Oo sida ragga haweenka ajnabiga inay fiiriyaan ay xaaraan u tahay, naaguhuna oma banaano inay nin ajnabi ah fiiriyaan, jirkiisa meel ka mid ay arkaan, ay lama ogola le. Waayahay, marxaban. Ko alcaynaani zinaahumaa annadaru, waludunaani, labadii dhagoodna, zinaahumaa, zinadoodu, alistimaacu, dhegaysi wey. Wax aan banaanay inaad ku dhegaysato, xanta iyo waxyaalaha lamidka inaad ku dhegaysato waay. Walisaanu, carabkuna, zinaahu, zinadiisu, alkalaamu, hadalka wey. Hadal xunoo laqwa inaad ku hadasho wey. Walyadu, gacantii, zinaahaa, zinadeedu, albatshu, taabashada wey. Inaad naag xaarana ku taabato wey, ya ama cawro aad ku taabato lama ogolo. Warijlu, lugtina, zinaahaa, zinadeedu, alkhudaa, inaad u tilaabsato wey. Haddaad meel xaaraana u tilaabsatood aado, lugtii way zinaysad. Waalqalbu, qalbigii, yahwaa, wuu jeclaan, wey, yatamanaa, wuu tamanin, wayusadiqu dalika, waxaasoo dhan waxaa u rumaynayo, alfarju, farjiga, oo yukadibu, wuu ku beeninayo. Markaad qalbiga wax ka doonto ama gacantiiyo farjiga unbaa ama u beeninayo ama u rumaynayo. Hada lafdu Muslim. Laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama qaala, yuu yidhi nabigu: iyaakum waljuluusa fi duruqaat. Iyaakum, adinka iyo waxaan u kala digayaa, waljuluusa, fadhi aad fadhiisataan, fi duruqaati, waddooyinka waaye. Waddooyinka aad fadhiisanaysaan iska ilaaliya oo iska daaya buu nabigu yihi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, maa lanaa, nooma sugnaanin, min majaalisinaa, makaanu fadhiga annaga, buddun, maaran aan ka maaranno nooma sugnaanin. Maa lanaa buddun, maa lanaa ghinan, kaaftoon iyo maaran aan ka maaranno nooma sugnaanin, lanaa annaga, min majaalisinaa aan ka maaranno waay, meelaha aan fadhiisanno waay. Nataxaddathu fiiha, waan ku sheekaysanaa oo meelahaas waan ku kala warqaadanaayo, ama nataxaddathu xaal aanu ku sheekaysanayno kama maaranno. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faidaa abaytum, haddaad diideen, ila almajlisa, inaad fadhiisataan waddooyinka moogi, haddaad wax kala diideen, fa acdu dariiqa, dariiqa siiya, xaqahu, xaqiisa siiya. Haddaba waddada xaqeeda siiya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa xaqu dariiq, dariiqa xaqiisu muxuu yahay, yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisiiyo? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: qadulbasari, araggoo la laabo. Waddadaa markaad fadhido waa inaad indhaha laabto oo yacni waxyaalaha xaaraanta iyo cawraadka iyo aad indhaha ku taagin. Wa kaful adaa, dhibkii oo la reebo waaye, dhibka oo la reebo. Wax alla wixii wax dhibayo dhanba waa inaad ka hor tagto, adiguna aadan samaynin qowl iyo ficilbo, wixii yacni dhibahoo dhanna aad celiso wey. Wa raddu salaami, salaamtii oo la radiyo wey. Walamru bilmacruufi, wanaaggii oo dadka la amro weeye. Wanahyu can lmunkari, xumaanta oo la reebo weye. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Dalxata waxaa laga wariyey Zayd binu Sahlin radia allahu canhu qaal: kunnaa waxaan in qucuudun kuwa fafadhiyo, bilafniyati baanu fafadhinay buu yidhi. Bilafniya ayaanu fadhiisanaynay buu yidhi, meelahaas yani banaanka ah ayaanu fadhiisanaynay. Ay marxaban. Afniyada yani meelaha guriga banaankiisa ah ee guriga barxaddiisa yaa afniya loo yaqaanaa wey. Ardaaga guriga yani oo barxaddiisa banaankiisa hore ah kaasaa la yidhahdaa wey. Kunnaa waxaanu hayn qucuudan kuwa fafadhiyo, bilafniyati, guriga barxaddiisa ama banaankiisa, nataxaddathu fiiha, waan ku sheekaysanaynay. Fa jaaa rasuulullahi baa yimi sala allahu calayhi wasalam, faqaama calaynaa, wuuna dul istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa lakum, war maxaa idiin sugnaaday? Walimajaalisi sucadaati, banaanka inaad fadhiisataan maxaa idinku kallifay? Ayahay, maxaad u fadhiisanaysaan banaanka? Ay maa lakum, maxaa lahaantiina ah, yacni maxaa idinkugu sugnaaday ood ka rabtaan oo danahood ka leedihiin? Walimajaalisi sucadaa'i, iyo banaanka oo banaanahoo la fadhiisto waay, banaanahoo la fadhiisto. Marxaba. Ijtanibuu, ka fogaada, majaalisa sucadaa, meelaha banaanka oo la farfadhiista isaga fogaada. Faqulnaa, waxaan nidhi: inamaa qacadnaa, waan fadhiisanay, ligayri ba'sin, wax dhiba kuma hayno rasuulka Ilaahay, ligayri ba'sin, wax un dhibahoon hadda meeshaan ku hayno ma jiro, on cidna kuma dhibayno, waan iska fadhinaa un. Qacadnaa, yani qacadnaa, waan fadhiisanay, Natadaakar annagoo sheekaynayno, mudaakarada waxaa layahay masaa'il lcilmi, annagoo mudaakaraynayno oo yani cilmi isweydiinayno, wanataxadas annagoo ka sheekaysanayno fi lumuuri lmubaaxati, umuurta mubaaxa oo aan yani aan wax dhiba lahayn oo dembi aan ahayn, taa un baan ku haynay wey. Inaan masaa'il cilmiga isweydiinay iyo qisooyin iyo inaan yani umuurtan iska caadiga oo iska mubaaxa ka sheekaysano, saa un baan u fadhinaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu, imaa laa, haddii aad diideen wey, imaa laa, haddaad diideen, yacni in kuntum haddaad tihiin laa tatrukuunaha kuwa aan ka tegaynin oo inaad daysaan aad diideen, waayahay, fa aduu xaqahaa, waddada xaqeeda guta. Qadulbasari weeye aragga oo la laabo, wa radu salaami weye salaamta oo la radiyo, wa xusnulkalaami iyo hadal wanaagsan wey. Dariiqa xaqiisa guta oo xaqiisuna waa maxay? Qadulbasar, aragga oo la laabo wa raddu salaam, xusnulkalaam, hadal fiican oo dadka aad kula hadasho waxun aada ka horgeey. Rawaahu Muslim. Asucadaatu waxa weeye bidami saadi walcayni aduruqaad, wadooyinka way, wadooyinka aad fadhiisanaysaan iska dhaafa saas. Imaamu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Jariir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal, sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan weydiiyey sala allahu alayhi wasalam can nadri lfaj'ati, waayo fiirada oo kadada awa, haddii si kada adoon u qasdin ishu ay wax kaaga dhacdo oo xaaraan bay kaaga dhacday ishii, ama cawraad aragtay ama waxaan banaanayn bay si un qasad la-aan ayay ishii kaaga dhacday, bal ka warran buri rasuulka Ilaahi can nadri lfaj'a. Fa qaala wuxuu yihi nabigu, isrif basaraka, araggaaga ka il. Marka u horreyso markii ay yani kugu dhacdo, ishu kaaga dhacdo, araggaaga ka leexi, marka mar damba ha dhowrin. Wa ilaa asimta, waad ku dambaabi oo bidawaami nadari, fiirada haddaad kusii daa'im yeesho, meesha markay isha kaaga dhacda haddaad kusii hayso oo sii fiiriso, waad ku dambaabi. Mar alle markaad dhag isha ka siisabo, ka laabo, indhaha ka laabo, mar dambana ha ku celin. Ya laka aluulaa wa calayka haaniya, saasaa riwaayada kusoo aroortay wey. Laka aluulaa wa calayka haaniya, midda hore adaa iskale waa lagu dhaafaya, wa calayka haaniya, laakiin mar labaad ha ku celin isha. Markii isha markaaga dhacdo, marka labaad ha ku celin. Rawaahu Muslim. Wa can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi, kuntu waxaana cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga agtiisa ayaanu ku sugnaa un fadhiyey. Wa cindahu, nabiga agtiisana Maymuunatu, Maymuuna gabadha la yidhaahdaa la joogtay. Fa aqbala waxaa soo qaabilay ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuum ninkii la dhihi jiray, waa ninkii indhoolaha ee mu'adinkaa waay. Wadalika bacda an umirnaa, markiina la amray bacdigeed bay bilxijaabi, intuu xijaabku soo degay bayna ahayd markuu ninkaa noo imaanay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, ixtajabaa minhu, ade iska xijaaba ninkaa, ka xijaabta labiskiina qaata oo guryaha gala oo ka xijaabta, saasuu nabigu ku yidhi. Faqulnaa waxaan idhi, yaa rasuula Allah, alaysa huwa acmaa, soo nin indhala maaha, waxaa uga xijaabanayna sooma indhalo, namaba arkabe, meelahaan iska fadhinaynaayo masagaabana arko ya waayahay. Alaysa huwa asagu miyuusan acmaa mid indhala oo laa yubsirunaa aana arkaynin walaa yacrifunaa aanana garanayn? Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, afa cam aayahay, afa camwayaani oo antuma, oo adinku miyaad indhala-dihin? Asagoo asagu indhala, adinku miyaad indhala-dihiin? Alastumaa miyiina ahayn oo tubsiraani kuwa arkayo? Marka adinku iska qariya dee, adinka naftiina dhawridda aad ninkaan dhawraysaan, waa nin ajnabiga, laydinma ogole. Hadduuba asagu indhalayo uysidin arkayni, adinku ka xijaabta orda, yani guriga gala oo waayahay meel ayna ka arkayni asaga taga. Oo maaha dumarku macnaa in maaragtay ragga un keliya ee ayaga fiiradooda xaaraan ka tahay ee ayagu ay iska dhawri karaan maaha. Sida aan loogu ogolayn raggu inay haweenka ajnabiga dhowraan, haweenkuna ragga ajnabiga inay dhowraan lama ogolo. Waa inay indhaha markay oga dhacaan indhaha ka laabtaan. Yahay, indhaha waa inay ka laabtaan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidi wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasanun saxiix. Wa can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu, laa yanduru rajulu, qofku yuusan fiirin ilaa cawrati rajuli, ninka kale cawradiisa lama ogolo. Waxa laysu diidayo ajnabiga naaga un keliya ma aha, cawrada sideedaba in la dhowraba lama ogolo. Cawro in la dhowro waay lama ogolo, xataa midda adiga kugu taalaaba karaaha fiiristeedu shareecada, qof kale iskaba dhaaf. Marka sideedaba cawro wax la dhowraba ma aha, ama nin haado ama qofku jinsigiisa haado ama jinsiga la haado. Walal mar'atu, naagtuna yaysa arkin oo ilaa cawrati lmar'ati, naagta kale cawradeeda. Walaa yufdi rajulu, ninku yuusan la gelin ila rajuli, ninka kale fii thawbin waaxidin, hal mara yaysa isla xidhan, lama ogolo, oo jirkoodu istaabanayo hal mara keliya inay isku duubaan Oo jirkooduna istaabanaysa lama ogolo. Walaa tufdi lmar'atu ila almar'ati fi thawbi lwaaxid, laba naagoodna inay maro isla galaan oo keligood jirkoodii istaabanaya lama ogolo. Qof la arka waa inuu qof kale badankiisa ka xijaabo oo isqariyo oo wax gaara uu xirto, wahaakada. Rawaahu Muslim.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.